Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya, Caadil Al Jubayr, ayaa si adag u dhaleeceeyey weeraradii gantaalaha ee ay maalintii Arbacada ahayd Iiraan ku qaaday saldhigyo militari oo ku yaala dalka Ciraaq, kuwaas oo hoy u ah ciidamada Maraykanka. Caadil Al Jubayr ayaa warbaahinta la hadlay isagoo ku sugan magaalada Prague ee caasimadda dalka Czech Republic, halkaasi oo uu ku marayo booqasho diblomaasiyadeed oo joogto ah. Mar uu ka hadlayey mowqifka Sacuudi Carabiya, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Sacuudigu waxa uu sheegay in dowladda Sacuudi Carabiya ay taageerayso Maraykanka xaqa uu u leeyahay inuu naftiisa difaaco, balse waxa uu dhinacyada ugu baaqay in xaaladda gobolka la dejiyo. Al-Jubayr ayaan is-ilowsin khasaaraha uu keeni karo dagaal, isagoo yidhi: "Waxaynu wada aaminsannahay inaynu iska dhaafno wax kasta oo xaaladda sii kicin kara." Waxaanuu xusay inay taasi dhaawaca ku keenayso dhammaan xubnaha oo dhan. Al-Jubayr ayaa sidoo kale kulankan uu saxaafadda kula hadlayey tix raacay heshiiskii nukliyarka ee Iiraan, isagoo ku tilmaamay inuu yahay mid cillad leh qaabka uu imika yahay marka loo eego, kaasi oo uu sheegay inay tahay in wax laga bedelo. Heshiiska nukliyarka ee Iiraan ayaa waxaa horey uga baxay dalka Maraykanka, halka ay weli baaqi ku sii yihiin quwadaha kale ee adduunku. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.